فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan Kariim, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinag oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Shalay galab dhegeystayaal intiinii la socotay barnaamijkeenan su-aal ayaa inoo taagnayd oo aan sidii saxdahayd looga jawaabin. Galabta isla su-aashaasi ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa, bal inaynu helno cidda sida saxda uga jawaabta su-aashaasi. Haddii aynu weynana isla barnaamijkan ayaanu halkan si toosa uga jawaabi doonaa su-aashaasi. Haddaba qofka ugu horeeya ee galabta ka qayb qaadanaya barnaamijka ha ku bilaabo magaciiso saddexan.
Mawlid Maxamed Cabdi.
Mawlid, ku soo dhawow. Abwaankii Salaan Carabi deegaankee amase degmada ayuu ku dhashay?
Gobolka Togdheer, degmada Balidhiig.
Balidhiig. Isku day wanaagsan, samadaasi Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ku soo dhawow barnaamijka, magacaaga saddexan.
Xaashi Cabdi Dider.
Xaashi, abwaankii Salaan Carabi deegaankee ayuu ku dhashay?
Salaan Carabi nin reer Togdheer buu ahaa. Tuuladana wuxuu ku dhashay bahashii layra maxay ahayd? Tuuladu ku dhashay waaba la ii sheegay, waan iloobay.
Bal xasuuso.
Wallahi waan iloobay. Aye.
Yara xasuuso bal.
Yaa.
Yara xasuuso bal inaad xasuusato si lagu soo sheego.
Waa garan waaya adeer.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Mustafa Cumar Cabdilaahi.
Mustafa, soo dhawow baan ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa abwaankii Salaan Carabi deegaankee ama ayuu ku dhashay?
Wallahi su-aasha ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Khayr Yuusuf Maxamuud Mutaan.
Maxamed, soo dhawow baanu ku leenahay. Barnaamijkii Laafur maanta ama galabta aagaagii ayuu kugu soo booqday. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Se intaana su-aasha ku weydiin, barnaamijkan seed aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad u wanaagsan oo ay dadku in badan, aniga laftaydu aan raadinayay, maantana markii koowaad in la kulmaa dee jaaniskaasaan helay maanta, waana barnaamij si guud u fiican dee.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtay abwaankii Salaan Carabi deegaankee ayuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay deegaanka Beer.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi oo goraan bay noo taagnayd, nasiib ayaad u yeelatay inaad su-aashaasi sidii saxdayd uga jawaabto. Aflaxinog ayaa abaalmar guddoonsiinaysa. Maxaad ka odhanaysaa shirkadda Aflax?
Wallahi shirkaddu waa shirkad aad u wanaagsan. Ta kale anigu waxaan isticmaalaa saliiddeeda, saliidda shirkaddan isticmaalaa. Waxaan ahay wada baabuur yaroo taxi aan wataa moogta. Waxaan ahay markaa dadka ku xidhan shirkadda, saliiddaan isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysta Ramadaanta shirkadda. Shirkaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, halkaa kasii wada.
Kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Salaamaan Xasan Cali.
Saleebaan, soo dhowow baan ku leenahay, kuna soo dhowow barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ka odhanaysaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ururkii SNM magaalada lagu doortay?
Balligubadle.
Balligubadle. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaya. Barnaamijka noocan seed aragtaa?
Way fiican, way fiican, waana aqoon kororsi, manaafacaad badan bay leeyihiin oo taad ku faa'idayso.
Aad baad mahadsan. Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa dhegeystayaale, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax, Aflax Group, gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaada babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiya, khashaafad la buufsho, beeteriga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaaran oo bulshada dalka keentay waa Aflax. Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo sberbatska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group.
Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Qadarka xaysiiskana haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu noqono dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xiga ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Nuur Maxamed.
Cabdixakiin, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, silsiladii Siinley imse dumar ayaa ka qayb galay?
Gabadh quraata.
Gabadh quraata. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxda baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa meel guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallahi aad iyo aad buu soo dhaweynaya, maasha Allah, way fiican yihiin.
Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Rabadaan lamida. Waxaan idin leeyahay aniga magacayga Xasan Cabdilaahi Jaamac. Rabadaan mubaarig baan leeyahay in magacayga garanaysa iyo codkaygaba.
Waa barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Sanadkiiba hal mar ayaa la qabtaa, ama bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa sanad kasta la qabtaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinog. Su-aal toosa ayaa qofka la weydiiyaa. Qofka su-aashaasi karta abaalmarin ayuu leeyahay. Hadduu qofku garan waayana waa aqoon guud iyo kalkororsigun. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad kuma ahaa?
Nebi Ismaaciil.
Nebi Ismaaciil. Isku day wanaagsan, samada siiban. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Oo dhowahay, magacaygu waa Xamse Maxamuud Jaamac.
Xamse, kusoo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad kuma ahaa?
Nabigii lagu soo dejiyey diinta Towraad,
Nabilahi Daawud. Nabilahi Daawud. Isku day wanaagsan, samada siiban. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu Cabdiraxiin Cali Diriir, waan dhowahay, mahadsantahay.
Cabdiraxiin, soo dhowow. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaanu ku guddoonsiin doonaa, haddii kalena waynu kala faa'iidaysanaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad kuma aha?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise. Aad baad mahadsantay. Isku day wanaagsan, samada siiban. Rabadan mubaarak baan ku leenahay. Aan kusii socdaa barnaamijka. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacay waa Nuux Muuse Cali. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka aad wadaan waa barnaamij khayriya kolley oo aad buu wanaagsan yahay Ramadaanta in la kala faa'iidaysto cilmiga.
Waa hagaag. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa, diinta Towraad nebigii lagu soo dejiyey kuma aha?
Tawraad Nebi Daawud weya.
Nebi Daawud calayhi salaam. Isku day wanaagsan, samada siiban. Rabadan mubaarak baan ku leenahay.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Galabta guud ahaanba barnaamijkeena Ilaafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayuu inoo joogi doonaa. Haddii ay baqadaro berri hadaan oo kale intaynu mar kale ku kulmayno, waa anigu Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo idiga tegaya sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيت لنا بالنور والمدد.